Kulan wacan daawada meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filmada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudmay arrimaha xiisaha leh, dhacdooyinka kuwaasoo asnaan daawadayaashiina waad la wadaagi kartiin ee ku taxanbarta Tusmada Filmada. Warbixintan ay waxaan ku qadaadhigi doonaa jilaaga Salman Khan iyo mar ay dhacday inuu dharbaaxshooyin la dhaco qaar ka mid a jilaayaasha iyo sidoo kale film soo saarayaasha ugu caansan qaybta Hindiya. Tiger actor Salman Khan ayaa waxaa lagu arki doonaa inuu jecel kala soo muuqan doono filimka Katrina Kaif, kaas oo sidoo kale jilaagan uu yahay mid markan dhibaatooyin xan iyo sidoo kale arrimo kale oo uu dhexda ka galay xilli uu ku guda jiray safarkiisa Bollywoodka. Waxaana sidoo kale ay noqotay mid markaasi taageerayaashiisa ay ka naxeen, hase haatee taageerayaashiisa alaaba waxay yihiin kuwa garab istaaga jilaagan. Waxaa sidoo kale jirta marar in Salman Khan uu dharbaaxsho u geliyey qaar kamid a jilaayooyinka ugu waaweyn ee Hindiya, laga soo bilaabo Shah Rukh Khan, Katrina Kaif, Aishwarya Rai Bachchan iyo kuwo kale, kuwaas oo sidoo kale jilaagan uu noqday mid siyaabooyin kala duwan kuwaas oo dharbaaxshooyin uu geystay. Haddaba waxaan isla eegi doonaa jilaayaasha uu Salman Khan dharbaaxay iyo sababaha uu dharbaaxaba. Waxaan ku bilaabi doonaa atriishada Aishwarya Rai Bachchan. Atriishada ugu quruxda badan Bollywoodka Aishwarya Rai Bachchan ayaa waxaa la sheegay in uu jacayl oo kala dhexeeyay Salman Khan, kuwaasoo labadooda ay kala hareen sanadii 2002-dii. Waxaana sidoo kale atriishadan ku andacootay in Salman Khan uu garaacay, sidoo kalena ay ku eedeysay Salman Khan in uu dhibaatooyin xagga jir ahaan u geystay, sidoo kalena uusan ka tegin jirkeeda meel kamid ah uusan dhibaatooyin u geysan. Hase haatee Salman Khan arrintaasi diiday oo iska fogeeyey, ku tilmaamay inuu yahay in uusan gacan u qaadin Aishwarya Rai Bachchan. Liiska labaad waxaa ku jira jilaaga Shah Rukh Khan. Pathaan actor Shah Rukh Khan ayaa wuxuu yahay mid ay isku dhaceen Salman Khan xilli ay ku sugnaayeen xalfadda dhalashada ee Katrina Kaif, taasoo labadooda ay noqdeen mid doodooda ay meel xun ay la gaartay, sidoo kale dhibaatooyin xagga jir ahaaneed ay isku geysteen. Halka wararka ay sheegayaan in Shah Rukh Khan uu halkaasi uu keenay Salman Khan saaxiibtiisa hore Aishwarya Rai Bachchan, kaas oo dooda uu kusoo daray, kaasoo Salman Khan la sheegay in uu degnaanshaha uu lumiyey, sidoo kale dharbaaxsho oo la dhacay Shah Rukh Khan. Liiskana sidoo kale waxaa ku jirta Katrina Kaif. Atirisha kasoo muuqan doonta filimka Tiger 3 Katrina Kaif ayaa waxaa dharbaaxay Salman Khan, kaas oo xilli ay duubeysay filim ay Akshay Kumar kala soo muuqatay. Wararka waxay sheegayaan in Salman Khan uusan rabin sida ay Katrina Kaif sidoo kale Akshay Kumar ay u dhaqmayaan, asagoo sidoo kale saaxiibtinimadooda sheegeen waxa uu sii dheertahay, taasoo sidoo kale uusan rabinba inuu atirishadan ay la shaqeyso jila aan ahayn asiga. Salman Khan ayaa wuxuu ku dhuftay atirishada Katrina Kaif dharbaaxsho xilli ay ku sugnaayeen halka laga iibsado ama dukaanka coffee shopka. Liiska sidoo kale jalaayaasha uu Salman Khan dharbaaxay waxaa ku jira Ranbir Kapoor. Brahmastra actor Ranbir Kapoor ayaa wararku waxay sheegayaan in uu Salman Khan uu kula kulmay goob xalfada oo ka dhacaysa Mumbai, taasoo in xilligaas lagu sugnaana uu jalaaga labadooda ay wada doodeen, sidoo kalena uu dharbaaxsho la dhacay Ranbir Kapoor, taasoo isku dayay in uu fanaanadiisa ama shaatigiisa gacmaha u laaban isku dayay in waxyaabo uu xaraka ah uu ka fujiyo, taasoo keentay in jalaagan la dharbaaxo. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Anurag Kashyap. Film soo saaraha Anurag Kashyap ayaa waxaa dharbaaxay Salman Khan kadib markii wararka ay sheegayaan in uu film soo saarahan uu ka codsaday Salman Khan in xabadkiisa oo tilna banaanka uu keeno si filimkaasi lagu soo daro. Hasaatee Salman Khan ayaa degnaanta lumiyey, waxaana sidoo kale film soo saarayaasha oo la hadlay in ninkaana laga saaro filimka, sidoo kalena sheegna dharbaaxsho la dhacay. Liiskan waxaa ugu dambeeyay film soo saaraha iyo sidoo kale directorka ee Subhash Ghai. Salman Khan ayaa sidoo kale wuxuu dharbaaxay Subhash Ghai sanadii 1997-dii, waxaana ugu wacnaa sababooyin. Salman Khan aabihiisa ee Salim Khan ayaa ugu dambeyn arrintaasi ka falceliyey, uu raaligelin ka bixiyey, kaasoo ka raaligeliyey dhibaatooyinka uu ku kacay wiilkiisa, taasoo qof walba arrintaasi ay ka naxday. Inta aynu kusoo xirna daawad warbixinada aanu ku eegina Salman Khan iyo sidoo kale mar ay dhacday in dharbaaxshooyin uu geystay jilaayoon caanka iyo sidoo kale film soo saarayaal ee Hindiya, kuwaasoo sababo kala duwan oo jilaagan uu dharbaaxsho ugu geystay. Warbixinta haddaad ka hesha leega noo saar, sidoo kale asxaabtaada la wadaag. Waad ku mahadsantihiin alaabsaa noo dhiirigelisaan oo muuqaalada u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.